3 sano iyo bar baan aan idinka qarinaya oo keligii wax aan xaninkii. Mar kasta waxay dhahayeen si deg dega waa inaad dhakhtar u tagto oo qaliinka lagugu sameeyo. Maxaan sameeya waaye? Yacni mar walba waxaan ahaa qof Ilaahay maaragtay ku xidhan, laakiin jawaabaha kasoo baxaya dhakhtarka, wallaahi runtii qofkii maaragtay si dhaba maaragtay, yacni aniguma qalbigayga si dhaba ugu dhacayeen. Waxaan kasoo baxay Somaliland anigoo aada iyo aada iyo aada qalbigaygu gubanayo, haddana Ilaahay rajo ka qabo, waayo qof Ilaahay leh baan ahay.
Waxaan maanta ka mid ahaa walaalihii Soomaaliyeed ee qolkan dabcan kusoo booqday ee ku jirto Ayaan Anfac oo ah gabar Soomaaliyeed, muddo 4 cishaa ku sugan magaalada Muqdisho, wax ehela ama asxaaba aysan ku lahayn kana aqoon. Muddadaas ay joogtana aan qolkan soo dhaafin iyo sariirtan ay haatanba ay jiifto. Ayaan waxay ka xanuunsanaysaa dhabarka oo aysan ka kici karin, ka socon karin, sidoo kalena aysan ka fooraarsan karin ama waxba ay ka qabsan karin oo dhaqdhaqaaqa badan dhaqaatiirtu ay u diideen. Hadda ay fadhiso barkiina dhabarka dambe kaga jirta si ay ugu taagsato, maadaama si saamiya aysan u fadhiisan karin. Ayaan sidaad wada aragteenba social mediaha waxay ku baahaysa muuqaalo badan ayada oo joogto Somaliland oo ay kaga hadleyso inay u baahan tahay daryeel caafimaad, xaaladeeda caafimaadna ay tahay mid liidato. Haatan waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Waxaan ka mid ahayn maanta bulshaweyntii Soomaaliyeed ee caasimada ku nool ee maanta ayaan soo booqatay. Waxay ka hadashay xaaladda ay dareemeyso, in ay u baahan tahay si deg deg ah in lagu sameeyo laba qaliin oo dhabarka ah sida dhakhaatiirtu ay kula taliyeen. Arrinta murugada leh ayaa waxay tahay in Ayaan ay tahay qofka keliya ee u dhaqdhaqaaqa qoyskeeda oo qeybo ka mid ah ay iyaguna sidoo kale ay yihiin dad xanuunsan, sidoo kalena aysan awoodin qarashaadka reerkeeda, dabcan biilka reerka ah iyo sidoo kale daweynteeda. Muddo badan ay isku dayeysay in baahidaas ay daboosho, balse ugu dambeyn ay awoodi weysay. Haatana bulshada Soomaaliyeed, madax iyo shacab, ay ka codsanayso inay garab istaagaan daryeelkeeda caafimaadna dabcan ay garab ku siiyaan sidii u heli lahayd. Waatan Ayaan oo ka warbixinayso xaaladeeda caafimaad ayadoo ilinta ceshan weysa, maadaama muddada 4ta cishaha qolkaani dabcan ay ku jirto, sariirtaana aysan ka dhaqaaqin, iyadoona shacabka magaalada Muqdisho si gaar ah uga codsanayso in laga warhaayo, lasoo booqdo, sidoo kalena codsigeeda la gaarsiiyo meel dheer.
Ayaan xaqiiqadeeda dhabtaa waa taas, walaalo. Xaqiiqadeeda dhabtaa markaan leeyahay, ayaan 3 sano iyo bar ayay sariirtaa dul fadhidaa. Ma aha inaan dee sariirtaas mataqaanayey aan dee qof aan ka kicin karin aan ahay. Waan kici karaa xoogay, waan socon karaa, balse laakiin qof la dhahay intaasoo dhan midna ha samaynin, de qofka xooggii laga haystaan ahay. Oo maanta haddaan isdhahdo faamigaaga u shaqatay, sidii horeba aan ugu shaqayn jiray uma shaqayn kari, nafteeda ma daberi karo, nafteeda maxaa la dhahayay uma shaqayn kari. Marka wallaahi runtii xaalad aada iyo aada iskaga adag, walaashay. Wallaahi runtii aniga way igu adag tahay inay ibni aadan iiga timaado ilmo, waayo boqorkii abuurka iyo abuurtay baa i arkaya. Mar walbana Ilaahay waan baryaa. Waxaa jirtay clipkii aan duubay inay dadku dhahayeen, hadalkoodana wuu badnaa, walaalo Ilaahay bari, Ilaahay isku xir, Ilaahay maxaa la dhahaya runtii tala saaro, Ilaahay baa wax bixiya. Waa ku saxan tihiin, waana run, Ilaahay subxaana watacaala isagaa wax bixiya. Habeen iyo maalina 24kayga saacadood inta aan wax cunaya mooyaane, ilaa qof sariir saaran baan ahe, cidda aan waqtiga la qaata waa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay waan markasta waan ku mahadiyaa, waayo wax badan oo maaragtay tan yacni tan maanta ay haysata ka daran ayuu walaal iga hayaa. Ma aha Ilaahay inaan maaragtay aan dhaho Ilaahay waa inaad wax kasta maaragtay deg deg igu qabatid, laakiin Ilaahay subxaana watacaala maaragtay dee ambiyadii ayuu itixaamay, laakiin Ilaahay idinku igu kin eegaya. Maanta waa anigaa idin soo hor fadhiistay, 3 sano iyo bar baan aan idinka qarinaya oo keligii wax aan xaninkii. Almuhim walaalayaal, fariintayda maanta waxay walaalay kusoo urureysaa madaxda maanta aan martida u ahay.
Madax iyo mijo, madaxweynaha hadday noqoto, ra-iisul wasaaraha hadday noqoto, marwada madaxweynaha hadday noqoto, walaalayaal, qofna caafimaadka maaragtay garantiin uma haysto inuu sii haysanayo. Waxaan idinka codsanayaa in ilintaydaas aada farxad iigu bedeshaan. Maanta waxaan kasoo baxay Somaliland anigoo aada iyo aada iyo aada qalbigaygu gubanayo, haddana Ilaahay rajo ka qabo, waayo qof Ilaahay leh baan ahay. Waxaan rajeynayaa ilintaas inay iigu dambeyn doonto ilin iga timaada oo aanan heli doono daryeel caafimaad, insha Allah biidnillaah, oo ay sabab un yihiin madaxdeyda maanta aan martida u ahay. Qaliin dabaddaa baan u baahanahay, laba qaliin baan gelayaa. Dhinaca qalooc baa dhabarkaaga ku jira lay dhahay oo qaliin baa lagugu sameynaa. Dhinaca kalena maxaa la dhahayay, laf kamida ayaa dhamaatay, iyadana 16 bilood baa lagu gelinayaabaa lay dhahay. Wallaahi runtii yacni waxyaabahan ka xasuusta waxaa kamid a jawaabaha dhakhaatiirta iiga soo baxda. Markasta waxay dhahayeen si deg dega waa inaad dhakhtar u tagto oo qaliinka lagugu sameeyo. Maxaan sameeya waaye? Yacni mar walba waxaan ahaa qof Ilaahay maaragtay ku xidhan, laakiin jawaabaha kasoo baxaya dhakhtarka, wallaahi runtii qofkii maaragtay si dhaba maaragtay, yacni aniguma qalbigayga si dhaba ugu dhacayeen. Walaalo, su-aal kalea la isweydiinaya oo dadka isweydiinaya, ayaan mayna ka dhalanin, maxaa la dhahayay, maaragtay cid ayna ka dhalin ama family hoose ayna ka dhalin, maxay wax ugu qaban waayeen? Anigoo aan ku dheeraanaynin, reerkayga way i dayaceen. Intaas baan kaga baxayaa. Mana rabo inaan mataqaanaa waxaan Ilaahay iiga qadarin inaan mataqaanaa aan ku canaanto ayagaa. Haddii ay ka gaabiyeen inay waxay taraan, intaas Ilaahay iyagu kala xisaabtamaya, ma fahante? Laakiin intaasaan kaga baxayaa. Almuhim, waxaana codsi dheer iyo codsi gaaban aan u dirsanayaa. Anigu walaalo waxaan la dhashay ummad Soomaaliyeed oo ka kooban 3,500,000 oo qof oo Soomaaliya. Maanta dadkaygaa Soomaalida imay caawin kari waayeen, balse laakiin weli waxaan ku adkeysanay inaan leeyahay madax Ilaahay subxaana watacaala uu iiga dhigay mas-uul. Weli ayagan jaanis siinayaa, jaaniskaygaas jaaniskaas ha ka faa'iidaystaan, weliba si naxariis labaan uga codsanayaa.
Guddoomiyaha Guryasamo Axmed Abshir Geedi oo isagana ka mid ahaa dadkii soo booqda Ayaan Anfac ayaa ugu baaqay madaxda iyo maalqabeennada iyo shacabka Soomaaliyeed inay u gurmadaan walaasheen Ayaan.
Madaxda iyo maalqabeennada Soomaaliyeed runtii waxaan ka codsanaynaa inay garab ku siiyaan caafimaadkeeda walaasheen Ayaan Anfac. Ayaan Anfac intii la socotay waxay magaalada Hargeysa kasoo dhooftay iyadoo ooyneyso. Runtii waxaan rabnaa magaalada Muqdisho inaysan ka dhaqaaqin iyadoo mar kale ooyneysa. Gabadhan sheekadeeda runtii saameyn badan ayay dadka Soomaaliyeed ku yeelatay meel kasta ay joogaan. Arrinta xusida mudan waxay tahay qoyskeeda Ayaan Anfac oo magaalada Burco jooga in ay runtii xanuuno badan ay qabaan. Aabbaha reerka inuu la nool yahay xanuunka dhimirka. Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad deg dega ha siiyo. Sidaasi lamida walaasheed ka weyn inay paralysis tahay, hooyadeed oo aan la sheekaystay ayaa arrintaas ii xaqiijisay. Sidaasoo kalena walaalo Soomaaliyeed oo magaalada Burco ku nool ayaa booqday qoyska oo arrimahaasoo dhan runtii nala wadaagay. Waan uga mahad celinaynaa isxilqaanka ay sameeyeen. Walaashay Ayaan Anfac Ilaahay subxana wa tacaala caafimaadkeeda ha siiyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, walaasheen soo miciin biday magaalada Muqdisho, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in garab la siin doono oo laga qayb qaadan doono caafimaadkeeda, maadaama dhabarka ay ka xanuunsanaysana waxaa la sheegay in ay u baahan tahay qaliimo deg deg ah oo dibadda ah. Dhabarkuna runtii waa meel halis ah oo la sheegay in ay halis xanuunkeedu uu yahay oo ay u naafoobi karto. Marka waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siin doonaan caafimaadkeeda.
Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.